In wax allaale iyo wixii ganacsi ah iyo kaabayaal oo lagu xiriirinayo wadanka Maraykanka ee wadamada gacanka ku yaala in ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday aanan la duqeynin, laakiin hadda la duqeyn doono. Ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ayaa xaqiijiyey inay dagaalka dardargeliyeen, uuna horseedi doono dagaalkan in la ballaariyo bartilmaameedyada. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay dardargelin doonaan in ciidamada Maraykanka ay gobolka Bariga Dhexe ka eryaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegaya inaynan maangal ahayn in xoog military lagu furo marinka Hormuus, kadib markii madaxweynaha Maraykanka iyo xulafadiisa ay sheegeen in ay dib u furayaan. Qaar ka mid a dadka difaacaya fikirka ah in xoog lagu qabsado marinka Hormuus ayaa aaminsan in tallaabo military lagu furi karo. Mowqifkaasi ayaa mararka qaarkood waxaa sheega dowladda Maraykanka, hase ahaatee aaraahda ayaa lagu kala duwan yahay, sida madaxweynaha waddanka Faransiiska uu sheegaya isagoo usii safrayay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Khiyaarka ah in xoog lagu furto marinka Hormuus ma aha mid aan taageerayno, mid suuragalana ma aha. Waxay qaadanaysaa wakti aad u dheer, waxaana khatar weyn ay kala kulmayaan marinka Hormuus ciidamada ilaalada kacaanka ah oo adeegsan doona gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano. Buundo isku xiriirisa magaalada Tehraan iyo magaalada Karaj ayaa duqeyn ay Maraykanku qaadeen dhowaan lagu burburiyey, sida warbaahinta Iiraan lagu sheegay. Duqeyntaasi oo ay militariga Maraykanku meel mariyeen ayaa lagu waxyeeleeyey buundadaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa beeneynaya inay buundada ayaga burburiyeen. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ku waramaysa buundada B1 la yidhaahdo ayaa la burburiyey. Qolyaha gurmadka degdega ayaa ka shaqeynaya sidii ay dadkii dhibku gaaray weerarka hore ku gaaray ay u badbaadin lahaayeen. Laba qof ayaa weerarkaasi ku dhintay, sida wakaaladda wararka ay sheegayso. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa mar kale ugu hanjabay hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim in uu khaarijinayo oo qiimo weyn ay ugu fadhiisanayso duqeynta uu ku hayo Israa'iil gudaheeda. Waxaan fariin cad u hayaa, buu yidhi Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, isaga iyo saaxiibadiis qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa weerarada duqeynta oo ay dardargeliyeen ay ku qaadayaan goobaha Israa'iil gudaheeda ku yaala, ayagoo dadku ay ku jireen fasax ee lagu dabaaldegayay diin ee la yidhahdo Sadar. Waxa uu sheegayaa qiimeynta uu militarigiisu sameeyey in tallaabo laga qaadi doono mas-uuliyiintaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ka badan 150 gantaal iyo diyaarada daroonisa in ururka Xisbullah ay la egteen deegaano ku yaala magaalooyinka waqooyi ee Israa'iil 24-ka saac ee lasoo dhaafay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ka hakano qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan ciidanka Iiraan. Hadda waynu maqlaynaa Waxay beegsanayaan xarumihii waaweynaa iyo shirkadihii Maraykanka. Intaynu hadda warka ku jirnay, warbaa soo dhacay weliba degdega. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan waxay sheegayaan inay weerareen xarunta ugu weyn ee shirkadda Amazon ee ku leedahay magaalada Manama ee waddanka Baxrayn, iyagoo tanna kaga jawaabaya weerarada khaarijinta ee ka socda Iiraan. Maraykanka hadda waynu arkaynaa, Israa'iil way beeninaysaa, laakiin waxaa la duqeynaya waxa weeyaan kaabayaashii muhiimka, sida buundadan hadda oo kale B1 la yirahdo, oo buundo weyn oo muhiim u ahayd. Marka ma la oran karaa dagaalku hadda wuxuu isku bedelayaaba dagaal dhanka kaabayaasha muhiimka ah?
Hay-adaha u ololaya xuquuqda aadanaha iyo dadka yaqaana qawaaniinta caalamiga ah kulligood waxay isku raacsan yihiin in la duqeeyo kaabayaasha rayidkaa oo ay ka mid yihiin isbitaalada, iskuullada, goobaha biyaha lagu sifeeyo, goobaha maqaasiinada ah, suuqyada, isbitaalada, in ay yihiin dembiye dagaal. Madaxweynaha Maraykanka si furan ayuu ugu hanjabay inuu kaabayaashaas duqeynayo, waxaana muuqata in lagu soo oogi karo dembiye dagaal. Tan kale, dagaalka waxaad moodaa mar mare ka dambeysa Iiraan inay dardar gelinayso, Maraykankana marka laga gudbo inuu hanjabaad jeedinayo, xabajoojin ayuu dalbanayay inuu ku qasbo Iiraan, qasabkaasna waa socon laadahay. Waxaana la saadaalinayaa dagaalkani qaabku u socdo marka la fiiriyo in Iiraan ay muddo dheer cunaqabateyn iyo go'doomin ku jirtay, adkaysina u leedahay inay dagaalka dheerayso. Cidda dagaalkan uu khasaaraha badan gaarsiinayo, agab badanna uu ka khasaarayo, ama ha noqoto digniin ay hore u bixisay Iiraan oo ay ku sheegtay inay danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan shirkadaha technologyga, inay beegsan doonto. Hore ayay digniintaas u bixisay, haddana waxaa u malaysaa inay digniintii meel marinayso. Waxaa iyadoona aana meesha ka maqnayn in kaabayaasha Israa'iil sidoo kale la beegsanayo. Iiraan markii hore waxa ay waday dagaal isdifaacid ah, hadda laakiin wixii ka dambeeya waxay nidir ku martay inay dagaal weerar ayada qaadayso, ciidanka Maraykankana ay ku qasbayso inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro.
Waaya, waa hagaag, Maxamed. Dhinaca kale hadaynu ka eegno, waxaad moodaa dagaalka hadda, xalay waxaa la filayay madaxweynaha Maraykanka isbeddel inuu sameeyo, weliba xitaa ilaa shalay gelikii dambe suuqyada hoos bay u dhaceen qiimaha kala duwan, hadday noqon lahayd dhanka lacagaha iyo saliidda qayrin. Laakiin hadalkii uu jeediyey xalay saqdii dhexe wuxuu yidhi dagaalka wuxuu sii socon doonaa 2 ilaa 3 toddobaad. Dhanka Iiraan aynu ka eegno, Iiraan ma loo cabsanayaa awooddeeda haddii dagaalka intaan lagu siiya duqeynta ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan hore ayay u sheegtay waddankeeda inuu yahay waddan taariikhi ah jira in ka badan 5000 oo sano, dagaal inayna ayadan bilaabin, dagaalkan inuu Maraykanku bilaabay. Waxaa kale oo ay si fiican ugu nuxnuuxsatay in cunaqabatayn qaanuunka khilaafsan iyo daandaansi in muddo dheer lagu hayay. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaya Madaxweyne Trump oo 40 sano ka hor weriye hadda geeriyootay 2022-kii oo Barbara Walters la oran jiray, isagoo u waramaya 40 sano ka hor, waxyaabihii uu ku hanjabay waxaa ka mid ahayd inuu xoog ku qabsanayo jasiiraddan Karaj la yidhaahdo ee saliidda waddanka Iiraan. Qorshahan Maraykanka ma aha mid xali dhale ah, waa mid muddo soo taxnaa. Trumpna isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu hawshaasi ka fekerayay. Hadda oo lagu sheegayo in madaxweyne uu yahay, isla markaasna dad badan ay u haystaan in caafimaadkiisa uu fiicnayn, haddana marka la fiiriyo qorshahan muddada dheer uu soo waday iyo Iiraan sidai u diyaargarowday 40-kii sane lasoo dhaafay, waxa weeye ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanku awood weyn oo military u ahaa, agab military oo badan waa lahaa, laakiin dagaalkan hadda waxaa muuqata in teknolojiyadii uu adeegsanayay in waktiga uu ka daba yimid, oo macnaheedu yahay diyaaradahan droniska ee raqiiska ah iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ay wax badan samaysanaysay oo magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaala ay uga buuxaan.
Inay dhammaadaan waa adag tahay. Iiraan inay isdhiibaysana uma eka. Maraykanka iyo Iiraanna si fiican ayaa hadda isu baranayaan. Waxaana muuqata wax badan ayuu Maraykanku kibir iyo daandaansi meelo badan mataqaanaa dagaal ugu qaaday. Khabiirada militariga ee Maraykanka ee ka shaqeyn jiray arrimaha xogta militariga, sida Scott Ritter iyo ninkii la taliyaha u ahaa Pentagonka xilligii hore ee madaxweynaha Maraykanka, Douglas McGregor, iyo laba professor oo aad looga wareystay idaacadaha, oo mid yahay David Mashama iyo ninka la yidhaahdo Jeffrey Sachs, kulligood waxay qabaan Maraykanka haddii uunan nuclear kaashan oo caalamka oo dhan uu kaga soo horjeesan doono dagaal caadi ah oo hub la isu kaashado, inuun Iiraan waxba uga guraynin. Madaxweynaha Maraykanka iyo militarigiisana inay qoorta iskula jiraan, oo rag badan oo militariga ka tirsan iyo khabiiradii oo ka mid ahaa ninkii la dagaalanka argixisada mas-uulka ahaa oo wareysi siiyey mid ka mid a baraha bulshada nimanka suxufiyiinta ugu saameynta badan, kulligood waxaa laisku raacay Iiraan inaynan khatar ku ahayn wadanka Maraykanka ee weerarkani uu gardarro ahaa, qaanuunkana khilaafsanaa. Haddana dhalinyaro badan oo Maraykana oo sanduuqi ku jira la keeni doono. Madaxweynaha waad maqlaysaa, wadanka Faransiiska si buuxda ayuu leeyahay Iiraan xoog loogama qabsan karo marinka Hormuus. Su-aasha kale oo la isweydiiyey oo dadka dhan ka yaabays waxay tahay, dagaalka intuuna bilaabin madaxweyne Trump, Hormuus marinka la yidhaahdo waxaa lagu mari jiray lacag la-aan, wuuna furnaa. Dagaalkii markii uu bilowday ayuu xirmay. Maraykanka hadafkiisa wuxuu kusoo ururay marinkan hala furo. Marinkaana uma muuqdo inuu furmayo. Iiraanna khudbadiisiina way ku jirtay in marinkan uu furmayona uma muuqdo. Haddii uu furmana, cid kastoo marta waa inay lacag bixisaa. Lacagta bixinaysana dollar noqon mayso, waxay noqonaysaa yaanka Shiineska. Waad aragtaa marka Iiraan dad badan ayaa u haysta in la buuran karo ama la handadi karo. Baaxadda waddanka marka la fiiriyo oo galbeedka Yurub la eg, marka la fiiriyo ciidanka ay leeyihiin, marka la fiiriyo agabka militariga ay samaysteen, marka la fiiriyo diyaar garowga ay galeen, waxaa muuqata in Iiraan ay ku talagashay dagaal dheer. Maraykankana awooddii uu sheeganayey iyo in uu dagaalka muddo kooban kusoo afjarayo, hadda madaxweynaha afkiisa unbay kusoo hartay. Xaqiiqada meesha jirta waxay tahay dagaalkani inuu dheeraanayo, khasaarihiisana badnaan doono.
Waa tahay, aanu eegno war kaloo deg dega hadda soo dhacay. Ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay beegsadeen saldhigga diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku yaal deegaanka la yiraahdo Al Azraq ee waddanka Jordan. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waaya, xalay khudbadda Trump waxaa kaloo ku jirta, Maxamed, wadamada Khaliijka iyo Israa'iil inuu isku meel geliyey, isku qaanad uu yiri xulufayna leeyihiin, waan u mahad celinayaa. Arrintaasi qiil buu u sameeyey doodii Iiraan ee ahayd saldhigyada ku yaalla wadamada Khaliijkana laka soo weeraraya, markuu leeyahay waan u mahad celinaynaa, wayna taageereen?
Su-aashaas waxa weeye su-aal aada xasaasi u ah. Madaxweynaha Trump ayaa wadamada gacanka khaanad la geliyey Israa'iil. Waxa uu ku sheegay inay yihiin xulufo asaga u dhow, oo sida Israa'iil oga barbar dagaalamayso inay ayagana qeyb ka yihiin. Arrintaasna khatar weyn ayay gelinaysaa wadamada gacanka. Maxaa khatar ka dhigaya arrintaas? Maxaa yeelay fariinta uu dirayo oo Iiraaniyiinta u diraya ayaa waxay tahay dadkan gacanka ku nool inay qorshaha dagaalka qeyb ka yihiin. Taana waxay keenaysaa inay saameyn yeelato marka laga gudbo xaqiiqada ah in la ogsoon yahay in aanan lagala tashan dagaalkan, dagaalkanna lagu soo jiiday tallaabooyinka uu Maraykanka qaaday iyo Israa'iil, sida uu Sultan Brak oo professor ka ah jaamacad ku taala waddanka Qatar uu hadalka u dhigayo. Trump hanjabaadiisa in uu dagaalka ku bartilmaameedsan doono goobaha rayidka ah ayaa iyadana waxa ay tilmaamaysaa in laga yaabo in arrintaasi ay dembiye dagaal tahay, waxaana meesha ka baxaya saameyntii ay lahaan lahaayeen wadamada gacanka. Wuxuuna isku dayayaa in uu Siduu hadalka u dhigayo, uu dabka soo geliyo wadamada gacanka. Wadamada gacanka hadday dagaalka galaan iyo haddayna dagaalka gelin, ayaga waxaa u roon inay dagaalka gelin. Dagaalka hadday galaan saameyn ma yeelanayaan, sababtoo ah Maraykanku awood sheeganayay ayaa sida hadalka loo dhigay waxa uu ku jiraa dabin. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn in Maraykanku uu xulafo laayahay. Marka waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka maana cid kale oo garab taagan lama arko. Yurub si cad ayay u sheegtay, waxaana muuqata in ayaga laftirkooda markii ay ku kulmeen magaalada Riyaad ay sheegeen inay dagaalka qayb ka ahayn, inkastoo ay cambaareynayeen weerarka Iiraan ay kusoo qaado wadamadooda, Iiraan ay kusoo qaado wadamadooda. Waxaa kaloo iyadana naxdin iyo cabsi ku haysa cid walba in Iiraan ay ahayd awood military iyo awood qarsoon in ay maareyso inay 10 dal weerarto isku mar oo ay duqeyn joogtaa ku hayso oo saldhigyadii militariga oo Maraykanka ee dukum daakum ka dhigto. Ayada laftirkeeda ayaa waxaa loo dhigay inay fariin weyn gudbinayso Maraykanka. Marka waxaa looga fadhiyaa dagaalkan inuu ka miro keeno, ama 2 wiig ha qabto ama 3 wiig ha qabto, dagaalka iyo qaabka u socdo Maraykanka uma roona sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaya, dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaya warar kala duwan iyo dagaalka in dadku ay u adkaysan la'an yihiin, weliba iyadoo lagu jira hadda munaasabad diimeedka Passover la yidhaahdo. Ilaa iyo intee ayay Israa'iiliintu usii adkaysan karaan dagaalkan?
Israa'iil dhibaatada ugu xooga badan ay haysata waxa weeye dowladooda qaanuun ayay soo saartay warbaahinta inay la hadlaan, sawirro inay gudbiyaan, in ay ra'yigooda cabiraan lama ogola. Dad badan ayaa qaxaya, xaaladda waa ku xun tahay, habeenba habeen ka dambeeya duqayn ba'an oo mid walba midda kale ka daran tahay oo joogta ayaa ku socota. Maraykanka nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil ma shaqaynayo, Maraykankana uma kaalmeyn karo, sababtoo ah xeryihii militariga oo dhan waa xiran yihiin marka laga reebo dhowr xero oo military marka laga reebo. Su-aalo kaloo waxaa soo baxaya in diyaaradaha Israa'iil ay ka soo kacayaan meelo ka baxsan Israa'iil. Sababta loo sheegayna saas waxa weeye duqeynta isdaba joogga Iiraan wado hawada Israa'iil oo dhan ma aha mid ammaan u ah diyaaradaha. Waxaa intaa dheer oo ayadana issoo taraysa, Israa'iil dagaalkan ay ku jirto wax ay weligeed aragtay iyo wax loo dhiga lama arko. Sawirada baraha bulshada la wareejinayo oo dadkii dhoofay ay soo duubeen waxa uu muujinayaa barbar dagaalkan isagoo toddobaadkii shanaad ku jira burbur baaxadiisa iyo tayadiisa ka ballaaran burburkii marinka Gaza ee Israa'iil u geysatay. Dagaalkana waa 5 toddobaad jir waaye. Dagaalkan haddii 2 bilood sii jiro ama uu 4 bilood sii jiro, wax u haraya ma jirto Israa'iil oo kaabayaala. Haddana waxaad moodaa Maraykanka inuu kaabayaashii rayidka ee Iiraan inuu beegsanayo. Haddii uu kaabayaashaas beegsado, Iiraanna waxay beegsanaysaa kaabayaasha rayidka, isbitaalada, goobaha biyaha lagu sifeeyo, meelaha cunnada lagu kaydiyo, goobaha muhiimka u ah bulshada rayidka. Waxaadna moodaa Maraykanka iyo Israa'iil inay khilaafayaan xeerarkii caalamiga ah sida hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha hadal ku dhigayaan. Laakiin waxay tahaba Maraykanka dagaalkan uu ku jiro waa ka duwan yahay ayaa laisku raacay dagaaladii hore. Meeshay la tagtaba Iiraan ma muuqato in ay Maraykanka ay u tanaasulayso ama ay wax ka maqlayso ama aaminaysaba madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiintiisa la shaqaynaya iyo ciddii xataa isaga u ergeynaysa. Ergeyga ugu dambeeyey ayaa magaciisa la kashifay oo baraha qaar lagu qoray, waxaana la sheegay inuu yahay Field Marshal madax u ah ama abaanduula u ah ciidamada Bakistan oo labada dhinacba kala dhexdhexaadinayay. Laakiin ninkaasi laftirkiisa ayaa waxaa loo tirinayaa inay dhowr goor isku dhaceen Iiraan. Mar Iiraan iyo Bakistan ay xabad isku weerarsadeen xuduudka gobolka Balochistan. Tan kale waxaa muuqata In Maraykanka cid allaaliya cidduu ergeysan kara uu ergeysanaya. Haddana waxaa la sheegay inuu ergo u dirsaday waddanka Shiinaha oo uu rabo waddanka Shiinaha gadaashiisa inuu soo maro, meel kasta u maro. Fallaari gelgelaasha kaama harto. Maraykanka iyo Iiraan farday isugu joogaan, meeshay ku dhamaatana waktiga ayaa sheegaya.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka daawada si aad.